Xukuumadda Somaliland dalka iyada ka mas-uula, waa loo doortay. Boqolkii $200, 200,000 baad nagaga heshan, waa qasab. Majority baad nagaga hesheen, waayo annaga musharax ayagu manuu sharaxnayn, ujeedana muu lahayn. Meel keliya mas-uul kama tihid, qaybaha xukuumadoo dhan baad mas-uul ka tahay. Amnigaad mas-uul ka tahay, golayaasha sharci dejinta iyo golaha deegaankaad mas-uul ka tahay. Cabdiraxmaan Cirro siyaasaddiisu haddayna tabi weydo, Cabdiraxmaan Cirro siyaasaddiisu haddayna wadi weydo, Cabdiraxmaan Cirro siyaasaddiisu hadday kasbasho yeelan weydo, wataa xisbigii ka hadla soo galay, dee ragga soo galayna waad garanaysa. Haddaad waxaagii iyo dadkaagii dhinacaaga ka wada weydo, adigay ku jirtaa. Mayd maxaa u dambeeyey? Murankaa golaha deegaankaa u dambeeyey. Xukuumaddu golaha deegaanka iyadaa ka mas-uula. Xukuumaddu wasiiriye wasiir ku-xigeen bay u leedahay dowladaha hoose. Xukuumaddu amni iyo kala dambayn bay u leedahay. Gola deegaanoo nin wato shalay baad ku dhiman gaadhay ruwaaddii in Cali Daaro. Maantana golaha deegaanka waa lagu dhex jiraa. Anigu ciyaartooyga Muuse Bixi toos baan u aqaan. Kaalaya garoonka Xawaadle, kaalaya soo baxdhiki lahaa Siikaawe. Haddaad aragto Muuse Bixi waad aragtay. Siciid Jaamac Cali haddaad aragto Muuse Bixi waad aragtay. Jamaal Maxamed Cismaan haddaad aragto Muuse Bixi waad aragtay. Inaa intaan jirnay anaan garanayn labada haad markay seegaan baan garanaya, wallaahi bilaatulaahi. In dalka lagu bartiyo dadkiiyo diintana waan dhex joogay. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, haddii marba kartoon lagugu soo gabbado, meesha orod baad kaga baxe. Golaha deegaanka iyo maayirka haddii lagaa qabsado, orod baad kaga bixi. Ma madax bannaana golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ma madax bannaana inanka Khadar iyo Cudhay meel baa laga soo diray. Lacagtii dowladda hoosena way haystaan. Aniga dhammaantood waa ilmaadeeraday, wallaahinanan cuqdad u qabin, iyagaan u hiilinayaa. Jamaal waa saaxiibkay, Siciid waa saaxiibkay. Siciid yaa u codeeyey? Jibriil Abokor baa u codeeyey, reer Jigjigyeer baa u codeeyey. Shalay garamada markuu u qaybqaybinayaan arkanay, ciyaalkuna tolnimay kuu wateen, adna doqonnimaad u wadatay. Waa halkaynaan isaga keenayn. War ummaddani way dhaaftay Bullaxaar, hal qarnibaa Bullaxaar ka sokeeyey. Agtaada iga eeg, ina aamin. Xukuumadda madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, ummad kuu heelan, gobol dhan oo kuu heelan oo meeshu intuu degaad og tahay ayaa kuu jooga. Ama waad kasban ama jabhadaha la samaynay baanu iska geli, maxaana dhibayaba. Ama waadna kasbanoo siyaasadda boobkeedaad ka qaybgeli, ama waannu iska nasanoo taduminaysaannu iska raacay kol haddii aan wanaag jirin. Kii shalay ka tegaa beerka u soo jiifa halkan. Ninka hadima taliyo adiga uu halisa lama huraani arqa daacad weeye. Ninka hadima taliyo adiga uu halisa. Haddii aanu ku jirin, haddii aanu wadin madaxweynihii hore Somaliland arrinta golaha deegaanka, maantaba ha galo oo abaal baa loogu leeyahay, ha galo oo sidaa Cadda Gude iyo Garxajis inamadoodii u kala saareen ha u kala saaro, oo sannad kala wareega yaan cuqdad lanagu qaadsin, oo sannad kala wareega yaan tolkaya ka dhigin wax kale. Arrinta durba waa la fogeeyey, meel halisay maraysaa. Gadhlow awr kala guurtay la arkay mar kaleeto inay ood ku kulmaan. Hadduu uur kala guuro soo amuur culus maaha. Waar Muuse Biixow, intaan uur kala guurin.
Dadkaagan habaysoo kala reeb. Wallaahi inaan Ilaahayna kaa yeelayn, ummadduna kaa yeelayn, kuwii mujaahidiintee tagtayna kaa yeelayn, waddankiioo Muuse ku hadhay baana ummaddii kala qabanayn, kaama yeelayso. Ee afarta ina gurigaaga ku heshiisii oo inamada kala qabo intaad ku soo dhiibayso. Jibriil Abokor baa kaa filaya taa. Cabdicasiis Maxamed Samaalaad tidhe xisbiga Kulmiye uma qalmo. Cabdicasiis baa cudad kuu qaadsan. Jibriil Abokorna markuu halkaa ka baxo, bal halkaa tegaysaan baana garanayn. Anuu Xuseen Bokor kuma eedaynayo, laakiin cidda xumaanta ka wadda halkay dadka geynaysa ma garanayo. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, war arrinta siyaasiyiin baa ku dhex jirta. Humaagga dadkan ka gartaa hadhkii baxayee buur. Ragga ilkahoodaan arkaya waa ilmaadeeraday. Intaas nama kala xigta intaas. Abokor Isaaq baan isku nahay, Ba'aba iskuul baan isku nahay, Islaam baana wada dhashay. Waa curadadayadii inaanaan isgaranayn hamoodin. Fartay dhigayaanba waan ogahay. Tamaanta Israa'iil iyo Eeraan dhex taalbaa ayaan ogahay anu se u kala socoto. Waaba se qoobadan yar. Waar Muuse Biixow, dadkaaga kala reeb. Muuse Biixow, dadkaagana habayso. Ilaahay baa kuu reebaye, rag kaleba wuu reeban lahaaye. Jidhif baa u dambeeyo halkaa ka baxaye, Maxamed Xaashaa u dambeeyo halkaa ka baxaye. Hadday u hadhaan way kaa talo wanaagsanaan lahayne. Maanta ummaddaada isku habayso, wallee waanad ka caban. Sida raggaannu bacadka ku wadhnay waxnamaa tarin ood nagu soo noqotay oonu haddana kuu tubnayn. Tolkaa iyaduu kaa wada tegey. Axmed Jaambiir Suldaan miyuu kula joogay? Suldaan Xasan miyuu kula joogay? Ismaaciil Yara miyuu kula joogay? Yaa kula joogay? Markaanu kula joognaan kuu dhimanay, mar labaad kuu codaynay, kuwaasaa naga kaa yaqaanay. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, dalka ama waa lagula maamuli ama waa idin maamulan. Wallaahi haddii maamulkaasi jilicsanaadana jabhadahanu annagu raacay, waayo dee maxaa nuu godobsanba inamada arrintaa. Golayaashu, golaha deegaanku wasaarad dhan bay u leeyihiin. Faraha ha laga qaado. Ciddaan wanaag kula talinaynay faraha ka qaad. Anuu raad baan arkay, raadka Muuse Biixaan ka dhex arkaya. Siikaawi baa iga maraga, Saciid Jaamacala iga maraga, Khadaryara iga maraga. Dee marka maayarka iyo golaha deegaanka lagaala wareego, madaxweyne meelaad aad u tegaysa ma garanayo. Arrintaa golaha deegaanka faraha ha lagala baxo, ha laysku keeno. Wasiir baa u samaysa golaha deegaanka, muxuu aha golayaasha deegaanka. Xamarji baa wasiir ku-xigeen ka ahe. Ha la isku keeno, faraha ha laga qaado, ummaddana kala diilka ha laga daayo. Dadka Sacad Muusaa sheeganayana xumaanta iska daaya. Xaq buu u leeyahay inuu tartamo, xaq buu u leeyahay inuu tartamo. Kuwan Gebile ka soo hadlayana, magaaladiinnu haydi deeqdee, dad dhib badan baa taale, dhibtaa ka taliya. Waxaan ku soo gunaanadayaa, war meel ka weyn baynuu soconnaa. Haddaynu halkanuun mucuyda u jexnay ciyaalka, waxbay noo hagaagi maayaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii lagaala dhex taliyo xukuumadda, walee mataqaanida dhulka waad ka tegi. Yaa mataqaanide dhulka orod baad kaga tegi. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdi Ile, Radio Halka Hargeysa.